Xirfadda sawir qaadista waa mid sannadihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo badanaysay dhulka ay Soomaalidu degto. Qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada ayay shaqo abuur u noqotay xirfaddan ah sawir qaadista, waxaana marka aad tagto goobaha loo dalxiis tago aad arkaysaa dhallinyaro fara badan, kuwaas oo mashquul ku ah sawir qaadista, iyo qaar kale oo isugu jira hablo iyo wiilal oo iyagu diyaar u ah in sawirada laga qaado. Magaalada Boosaaso oo ah magaalo xeebeed ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ku soo badanayaan dhallinyarada ku shaqaysata xirfadda sawir qaadista iyo kuwo kale oo iyagu sawirada u adeegsada inay xasuus ahaan u galaan ama la wadaagaan asxaabtooda ay baraha bulshada ku saaxiibeen.
Runtiina de waa hadalka saa uga dhawaajisay. Waxaan u malaynayaa waa mataqaanaa program ama process kusoo badanayay maalmahan dambe, muxuu ahaa, bulshada. Waxaan u malaynayaa mararkan haddeer sida la joogo, muddooyinkan badan hadda sanadadan, in muxuu ahaa ay dhalinyartii sii fahmayaan sawirada iyo kaamirada.
Wallaahi markaan bilaabayo horta waxaan ku arkay dhalinyarta adigu FB-ga sida sawiraanta ay soo dhigeen waa aragtay haa. Marka adigu waana jeclaystay anigu inaan sawirada qof qaado inaan noqdo. Marka hore waa awal waa geli jiray, laakiin markii dambe waxaan noqdo waxaan jeclaystay inaan qaado. Waxaana igu dhiirigeliyey dad badan oo dhalinyarada saaxiibada aan nahay oo waxa dhalinyarta asxaabta aan nahay baa igu dhiirigeliyey.
Meeshan waxaa mi jooga quruxda badan ee badda inaan sawiro ku galo, ku dalxi. Maasha Allah, inama waxaa noo soo kacay gacan fiican oo kamarada naga qaadayo, gruuba badan waa soo dhaweynaynaa. Asmar Photography baa ka mid ah, aad baan sawirihiisa u jeclahay oo qaadayo duubitaankiisa iyo wax walba.
Anas Mire Maxamed.
Anas, maxaa u timi?
Inaan sawiro galo.
Sawirada maxaa u isticmaashaa?
Sawirada Facebooka iyo asxaabteyda, sida gabdhaha aan shukaansado inaan u diro.
Gabdhaha shukaansataa u diraysaa?
Aa, sida asxaabteyda qaaliga, gabdhaha is jecelahay.
Telefoonada, telefonka maxaa isaga qaadi weyday?
Telefonka badanaa telefonka hadda waa hore laga baxay, waa soo baxday aaladan yaroo photograph-ta, waa soo baxday lagu galo sawiradan, si fiican u hagaajinaysa.
Inta waxaan u imaaday xeebta, waxaan u imaaday dalxiis si aan sawiro iskaga qaadno. Isbuucii waxaan imaadnaa maalmaha Jimcaha, Khamiista oo kale, maalmaha jawigu macaan yahay oo kale.
Xirfadda sawir qaadista ma tahay mid dhallinyarada ay uga baxeen shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka Soomaaliya?
Runtii aad baa horta ugu faraxsanayay. Horta waan runtii dee jaanis aan raadinayay oon fursad qaali ah runtii inaan ka faa'iidaysto fursaddaana. Wallaahi dee farqi weyn baa u dhexeeya, kuma dhihi karo dee farqi yar uma dhexeeyo, sababtoo ah isbeddel baa yimi. Hadda waxaan ahay cameraman video.
Shaqa abuur baa lagu sameeyey. Ka hor intaadan noqon sawir qaade, wax shaqaa ma qaban jirtay?
Waxaan ahaa dhalinyaro, nin dhalinyaro iska sportiya baan ahaa.
Maxaa caqabadaha oo ay dhallinyarada sawir qaadayaasha ah kala kulmaan marka ay ku guda jiraan howlaha la xiriira sawir qaadista?
Bini'aadanka niyu isku dabeecad ma aha. Qof baa magacini markuu sawir ka hadlaabo ama sawir uu galo xasuusto, yuu sawirkuu ku weydiinaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Niyow, sawirkaygii maxaad igu soo hagaajin weyday?" Adna bini'aadan baa de, waxa laga yaaba inuusan hagaagsami karan baa laga yaaba marka.
Caqabado badan baa ku kulnaa adiga wax dhalinyarta oo isku dhacno oo kale iyo wax badan, laakiin run ahaantii waa professionalkeena weye, waa ku shaqaysanaa ilaa intaana, alxamdulilah.
Si kastaba ha ahaatee, xirfaddan sawir qaadista ayaa sannadihii ugu dambeysay noqotay mid aad ugu baahday dhulka ay Soomaalidu degto. Bashiir Faarax Siciid, Horseed Media, Boosaaso.